أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
O mankind, lo, we have created you male and female, and have made you nations and tribes that ye may know one another. Lo, the noblest of you in the sight of Allah is the best in conduct. Lo, Allah is knower, aware.
Walaalayaal, waxaa khalada inaynu qabyaalad wax ku salayno, waa khalad, waana midda ina burburisay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu aada u fogeeyey dadku inay qabiil isku jeclaadaan qabyaalad. Waxaa aada loo fogeeyey in deegaan laysku jeclaado. Waxaa la fogeeyey nasabka iyo dhalashada in laysku yaso. Waa ree hebel, waa laangaab iyo waa gun iyo waa gob iyo waxaan la garanaynin oo saqajaan ah inaynu daba wareegno waa wax aan qiimo lahayn wa Ilahay agtii tabaaraka wa tacaala. Waana waxa ina dulleeyeyo nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi dadka noocaasi Ilaahay agtiisa waxay ka liidan doonaan bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka, doolshaanka, xaarwalwaalka xataa Ilaahay agtiisa qiimo ahaan waa ka liidan doonaan dadka qabyaalada iyo qashinka iyo waxa uun daba jiitagoo mabda'a ka dhigta. War waxa ha laga xoroobo. Aad bay nasiib xumo u tahay caamadii iska dhaafay dadkii khaasad ahaa maanta inay lugta kala bixi lahayn qashinkaasi natiijadiisii xumaa iyo yacni xumaantiisii maanta midhihiisii la guranayo inaynu ka fayoobaan weyno waa masale aada iyo aada nasiib darro u ah. Walaalayaal, Ilaahay intaynu ka boqno tabaaraka wa tacaala, iimaanka aynu saxno. Kooxaysi waxa ku salaynina, qabiil waxa ku salaynina, degmo iyo deegaan waxa ku salaynina. Dadku ha idinku kala dhowaado siduu Ilaahay ugu kala dhow yahay tabaaraka wa tacaala. Dadka Ilaahay ka foge, kafarada iyo munaafiqiinta iyo murtadiinta Ilaahay diintiisa garab maray ee diinta Ilaahay la dagaalamaya, ninkay dooniba ha noqdeen, jin iyo insi waxay dooni ha noqdeen, adduunka meeshay joogi ha noqdeen, walaalkaagii kula dhashay ha noqdeen, Ilahay dartii inaad u nacdo, Allah dartii tabaaraka wa tacaala. Alla yaa kaaga weyn agtaada? Alla agtaada wax kaga weyn miyaa jira? Alla wuxuu jecel yahayna jeclow, wuxuu Rabbigaa nacana nac tabaaraka wa tacaala. Mas'alaan kaga baxaya oon kusoo gabagabaynaya, mas'aladaasina waxay tahay laba mas'alo in laysku khaldamaha: mucaamalada adduunyada iyo mabda iyo caqiido iyo macnaha akhlaaq iyo dhaqan iyo cibaado. Labadaa masale in la kala saaro wey. Mucaamalada adduunyadu cid kastay idin dhex mari kartaa. Waxay idin dhex mari karaysaa gaalkii, munaafiqii bay idin dhex mari kartaa, murtadkii bay idin dhex mari kartaa. Mucaamalada adduunyada waxaan ka wadaa wax kala iibsiga, muxuu ahaayey mucaamalaadkaasi, macnaha wax wada ganacsiga, muxuu ahaayey yani wax isasiinta. Mucaamalaadka adduunyadu wax cid kastay idin dhex mari kartaa, khaasatan haddii ayna ahayn ciddaasi cid markaa dagaal kugu hayso. Laa yanhaakum Allah can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Alle idinma diidana, idinkamana reebayo kuwa aan diintiinana idinkula dagaalamaynin, guryihiinana aan idinka saaraynin oo aan dagaal idinku haynin, inaad u samafashaan, ixsaan u samaysaan, cadaalad u samaysaan idinma diidayo. Waxay ku timid Asmaa binti Abi Bakr Asidiiq ayaa hooyadeed baa u timid, hooyadeedoo gaal ah oo Maka ka socoto, Maka ka tagtin baa Madiine ugu timid Asmaa. Markaasaa waxay tidhi hooyadeedna markaa waxoogaa waxay ugu timid gabadheeda runguri baa hayo oo bal waxoogaa xidhiidhin iyo waxoogaa adduunyaa bay ka rabtaa. Markaasay Asmaa nebiga u timid, waxay tihi: Rasuul Ilaahayow, hooyadayoo gaalaa timid, waxoogaana waxbay iga rabtaa, wax ma siin karaa? Waxaa la yidhi: Alla idinma diidayo marba haddayna kuwii idinla dagaalamay ahayn inaad u samafashaan ood ixsaan u samaysaan ood cadaalad kula dhaqantaan, Alla idinma diidayo tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamedna gaalada waa la mucaamaloon jiray fii qadaaya albayci waashiraa, heshiisyuu la geli jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa uu nebigu geeriyooday isaga oo diriciisu, dirici waa gaashaankii, isaga oo nin gaaloo yahuudiya oo nebigu uu ka amaahday waxoogaa shaciir ah Oo dayn nebiga ku lahaa ayaa diriciisii wuxuu ula yaalaa rahan, ammaane ahaan buu u haystaa. Diricii oo la yaalla dayntiina nebiga lagu leeyahay ayuu Nebi Maxamed geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa la mucaamaloon jiray, gurigiisa wiil yaroo yahuudiya ka adeegi jiray. Qabaa-ishii reer yahuudeed ee magaalada Madiina deganaa waa kii heshiisyada la galay. Reer Bani Bakar waa kii nebigu heshiiska la galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, heshiis weliba wada difaacasho ah. Heshiiskii iyo qodobadu yahuud la galayna waxaa ka mid ahayd magaalada Madiina in la wada difaaco. Reer Banu Bakarna waxaan dhihi lahaa reer maahin Banu Bakar maan Banu Bakar Quraysh bay la jirtay ee waxay ahaayeen Khusaacay ahaayeen nimankii nebiga xilfigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka mucaamalaad baa jira gaalada iyo muslimka dhex mari karo, muslimku la mucaamaloon karayo, laakiin ma aha mabda'a, caqiidada ma aha, akhlaaqda ma aha, cibaadada ma aha, fikirkiiyo itijaaha ma aha, ee waa masaa'il adduunye wey, dana adduunye, masaalix adduunyaa laysku gaadhayaa marka aan la kala maarmin. Khaasatan dee gaaladu waaba kala yihiinba, ayaga laftoodiiba asnaaf ah. Gaal mucaahadaa jiroo ballan idinka dhaxayso oo dilkiisa, xoolihiisa iyo naftiisa midna aan lagu xadgudbi karin, oo haddii lagu xadgudbo naar lagu gelaya sida nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Gaal musta'manaa jira oo dhulka muslimiinta lagu keenay ammaan iyo shardi lagu keenay. Gaal dhimmiyaa jira oo muslimkaba ku dhex nool oo macnaha dawladda muslimka ku hoos jira. Gaalada laftoodiibaa kala ah. Gaalka macnaha waxa weeyaan gaal ahaan ma wada ahee, isaga laftiisiibaa noocyo loo kala qaadaya. Masaladaasi marka in la fahmo, masalada mucaamalada adduunyadu waa meel, mucaamalada adduunyadu waa meel ciddii marka aad ka maarmi weydo oon diintaada iyo akhlaaqdaada iyo caqiidadaada dhaawacaynin masalada. Laakiin ta laga hadlaya waxa weye inaad afkaartooda ku qanacdo oo caqiidadooda ku qanacdo ood mawaaqiftooda la jirto ood u hiiliso ood difaacdo ood u doodo oo aad ayagii oo kaleeta noqoto. Mas'aladaasi wey mas'alada kufriga ah, gaalnimada ah, nifaaqa ah, meel halisa ruuxa geyn karaysa, iimaankiisana dhaawacaysa. Mas'aladaa iyadaa wey. Waxaa ka mid a walaha la siinaya, waxaa ka mid a deganaanshaha lala degaya ayaa ka mid a, isagoo ruuxu meel kale heli karaya. Waa noocun min alwalaa, walaho nooc ka mida weeye. Maxaa yeelay mufaasalay shareecadu samaysay. Ruuxu hadduu heli karayo meel kale inuu ka fasloomo, leanna ruuxa caqiidadiisa iyo diintiisa waxaa dhaawici kara dariskiisa, mujtamacaa dhaawici kara, dariiqaa dhaawici kara, dawladda uu ku hoos nool yaha dhaawici karaysa. Isagoon is-ogeyn buu ruuxii milmaya oo baaba'aya oo diintiisii ay dhammaanaysaa oo akhlaaqdiisii tirmaysaa. Sidaas daraaddeed lex jeclo diintaada loo lex jeclaamayo baa lagu leeyahay mujtamac iyo deegaan wanaagsan raadi. Ilmihii u daran, dadkii waaweynaa u daran, dumarkii u daran. Walaalayaal, marka waxaa la doonaya inaynu iimaanka ka run sheegno. Wakti gaaban baynu nool nahay, wakti gaaban baan adduunkan joogaynaa, mana sii joogi doono. Degmadii rasmigayd baynu u soconnaa. Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. War sahay qaata, sahayna waxaa ugu fiican alla ka baqid iyo iimaan saxsan iyo caqiido saxa. Sahay wanaagsan qaata, maalmaha aad joogtaanna iimaan saxa xaqiijiya. Dadka ahlul iimaanka walaalihiina adduunka meelay joogaanba iyagaad isxigtaane isxijiya oo la jira. Murugta wixii ka xumaynahayana haydin xumeeyo, wixii wanaagoodana ku farxa oo haydin wanaajiyo. Dadka mabda'a iyo manhajka Ilaahay soo dejiye garab marsan, xataa kuwii inala dhashayba ha ahaadeen, kuwii aynu wada dhalannay ha noqdeen, kuwaynu isku deegaanka nahay ha noqdeen, shisheeye ha noqdeen ama sokeeye ha noqdeene, Ilaahayba jidkiisa hadduu garab maray ruuxaasi waxba idinkama dhexeeyo. Ismana xigtaan, islamana jirtaan, isku mabda'na ma tihiin, isku fikradna ma tihiin, wax idin mideeyana ma jiro. Dhinac inaad ka marto sidaasaad insha Allahu tacaala liibaan iyo ku guul ku gaadhi doonaa.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
O ye who believe, shun much suspicion, for lo, some suspicion is a crime. And spy not, neither backbite one another. Would one of you love to eat the flesh of his dead brother? Ye abhor that, so abhor the other, and keep your duty to Allah. Lo, Allah is relenting, merciful.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
O mankind, lo, we have created you male and female, and have made you nations and tribes that ye may know one another. Lo, the noblest of you in the sight of Allah is the best in conduct. Lo, Allah is knower, aware.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
The wandering Arabs say, We believe. Say unto them, O Muhammad, ye believe not, but rather say, We submit, for the faith hath not yet entered into your hearts. Yet if ye obey Allah and His Messenger, He will not withhold from you aught of the reward of your deeds. Lo, Allah is forgiving, merciful.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
The true believers are those only who believe in Allah and His Messenger and afterward doubt not, but strive with their wealth and their lives for the cause of Allah. Such are the sincere.